Naxariiste ee maayirkii hore ee gobolka Saaxil ee Cabdi Musbaar ayaa maanta aas qaran loogu sameynayaa xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin iyo madax kala duwan iyo saraakiil ciidan ayaa ka soo qayb galay aaska marxuumka. Marka hore maayirkii hore ee gobolka Saaxil Cabdalla Sandheere ayaan hadalka siin doonaa iyo taariikhda marxuumka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu joognaa maanta aaskii Cabdi Jaamac Ducaale. Waxaan leenahay marka hore innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa Cabdi in jannata fardows Allah ka waraabiyo, qoyskiisina samariya iimaan Allah ka siiyo. Waxaan in yar halkan dhinacayga fadhiya Professor Jamaal Cali Xuseen oo aad iiga sii aqoon badnaa, laakiin Cabdi taariikh dheer baanu isracaqaanay. Cabdi waxaa madaxdii sare ee kastamada wasaaradda maaliyadda ee Somaliland iyo dowladdii loola jiray Soomaaliyaba. Cabdi nin mujaahid oo halgankii qayb weyn ka qaatay buu ahaa, nin akhlaaq wacan buu ahaa, nin dabeecad wacan buu ahaa, nin deeqsiya buu ahaa. Cabdi maayer buu aniga ii noqday, aniguna isaga maayer baanu noqday. Dhowr iyo toban sannood golaha degaanka iyo Berbera ayaanu ku wada jirnay. Markii hore ninu isku degaanay Burco, Berbera ilaa Ceergaabuu kastamkiisa joog jiray. Cabdi waan aqoon badan baanu lahaa. Wuxuu ahaa addoon caan ku ah Somaliland, waxtar badan, firfircoon. Runtii aan odhan karo wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii xitaa ururkii SNM, oo isagoo waddanka jooga nin caano u halgama ahaa, aan cidna ka baqi jirin. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Cabdi maantay tahay maalintiisii, waynu u ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waxaynu maanta halkan aan ka tacsiyadeynayaa dhammaan qoyskii iyo eheladii iyo qarankaba geeridaa ku timi Cabdi Jaamac Ducaale. Cabdi Jaamac Ducaale waxaa aad iyo aad uga warramay Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdirasan Dheer oo iga horreeye ayaa taariikhdiisa aad iyo aad uga sheekeeyey. Waxaan leeyahay Cabdi Jaamac Ducaale wuxuu ahaa nin qoys ma ahayna, nin qaran buu ahaa, qaranku ka baxay. Cabdi wuxuu aad iyo aad raggii ka soo qayb qaatay nabadayntii iyo halgankii labadaba. Cabdi qayb weyn ayuu ka soo qaatay. Waxa markii dambe uu noqdayna waxa weeye maayarka Berbera ayuu noqday. Taariikh badanna wuxuu ku leeyahay khaasatan gobolka Saaxil iyo qarankaba taariikh weyn ayuu ku leeyahay. Maanta wuu geeriyooday, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa, waa u ducaynaynaa Ilaahayna u naxariisto, dadkana uu samiriya iimaan ka siiyo dhammaan axsaabtii iyo ehladiiba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Saaka waxaynu joognaa xabaashii Cabdi Jaamac Ducaale, Cabdi Musbaar, eges maayir. Saaka waxun baynu leenahay Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay asxaabtiisii iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland samir iyo iimaan ha ka siiyo baan leenahay. Wuxuu ahaa nin taariikh badan leh, taariikhdiisa imika ma geli karayno, halkan kagama hadli karayno. Wuxuun baan leeyahay un ehelkiisii, asxaabtiisii iyo ummadda Nebi Maxamedba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahay naxariista ha ugu deeqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Cabdi Jaamac Ducaale, Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan oo sikhiya oo dadkoo dhami jecel yihiin. Waxaad ku garanaysaa aaskiisa sida loo yimi. Aad iyo aad waxaan uga tacsiyadeynayaa ubadkiisii iyo ooridiisii iyo dhammaan asxaabtiisii iyo ehelkiisii aanu ku jiro. Inaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandba uu maanta ka geeriyooday Cabdi Jaamac Ducaale oo ahaa saraakiishii maaliyadda ugu horreeyey dowladdii Soomaaliyaba, markii dambena odayaashii qaranka Somaliland dhisay ahaa. Hadday wakhtigii waxa weeyaan dalka laga maqnaa ee lasoo jihaaday ahayd iyo hadday tahay dhismihiisiiba oo uu ahaa golihii deegaanka u horreeyo ka mid ahaa. Maantana wuxuu ahaa odayaasha dee dadka isku haya. Wuxuu ahaa ninaan agtiisa lagu qaloonin. Wuxuu ahaa gurigiisa iyo beydkiisa waxa nin cid kastaaba ay timaado. Odaybaa inaga baxay. Waxaanu leenahay Ilaahay isagana meel ka khayr badan ha ugu bedelo. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan reer Saaxilba waxaan leeyahay samir iyo iimaan iyo qoyskiisiiba, qoyskiisii oo carruurtiisii iyo oryihiisii ay ugu horreeyaan. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, wuu inaga wada baxay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Cabdi Jaamac Ducaale, Cabdi Musbaar. Waxa weeye runtii taariikhdiisa halkana laga sheegay. Wuxuu ahaa nin runtii aad u qiimo badan oo bulshada Somaliland oo dhan caanka ah, ka soo shaqeeyey maaliyadda wakhti badan. Markii dambe golaha deegaanka Berbera ugu horreeyey ee Somaliland ka mid noqday oo soo galay buu ahaa. Annagu waan soo wada shaqaynay wakhtigaa uu golaha deegaanka, kabacdina uu maayar noqday 2004-tii, 2004, anigoo xogayaha degmada ah iyo isagoo maayarkaan soo wada shaqaynay. Runtii wuxuu ahaa nin aad u qalbi wanaagsan oo dad jecel oo dal jecel oo waxa weeyaan muxuu ahaa runtii aad u qiimo badan, wax fara badan ka soo qabtay Berbera. Marka horena saa la sheegay, hadday halgan tahay iyo hadday tahay dadka waa dibudhiskiisii ka soo qayb qaatay. Runtii waxa weeye Cabdi Jaamac Ducaale wuxuu ahaa nin waxa weeye wax bixis badan oo deeq badan, oo waxa weeyaan ilaa intuu shaqaynayay caan ku ah deeq iyo dad jacayl. Waxa weeye Ilaahay ha u naxariisto, maanta maalintiisii buu dhintay, waa u ducaynaynaa. Ilaahay samiriyey maar naga siiyo dhammaan Somaliland, ehelkii, ubadkiisii, ooridii dhammaan. Waxa weeyaan waxaa la samiriyey iimaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.